Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay haatan sababta Imaaraadka Carabta uu riixayo aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale UK ee si gaara ay indhaha ugu eegeyso Somaliland? Miyay aqoonsan doontaa haatan? Maxayse tahay tallaabooyinka ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee wadanka Isutaga Imaaraadka Carabta? Wararkii ugu dambeeyay ayaanu eegi doonaa. Puntland waxay xaqiijisay in si fudud maamulkeeda ama deegaanada ay ka taliso lagu soo geliyo hub sharci darro ah, xilli dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan askar iyo sidoo kale ciidamo ay ka qorata aagaasi, tii oo isii dheerta in xaaladdu ay u noqoto in wejiga ee uu u adkaan doono in haatan si toosa la isku wajaho. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu eegi doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena: jab kale oo weyn ayuu la kulmay Imaaraadku, islamarkaana sidoo kale Sacuudiga ayaa mar kale ee gaashaanka u daruuray isku dayo kala duwan oo sameynayay. Waxaana haatan muuqata in tallaabooyinka ay qaadayso Imaaraadka Carabtu ay weji kale u yeeli karaan xaaladda. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doonta daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garee, share garow, la socda asxaabtada artagana qaybta falada nagu reeb. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka faa'iidaystay fursad uu ka helay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku casuumay shirweynaha dowladaha adduunka oo lagu qabta Abu Dhabi, wuxuuna halkaasi ka dhex bilaabay dharaayo ku aadan aqoonsiga Somaliland. Ciro iyo wafdigiisa ayaa waxay xalay ka qayb galeen casho sharaf ka qabsoonta magaalada Abu Dhabi, taasi oo ay kasoo wada qayb galeen ee xubno kala duwan oo ka tirsan ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana boqorka dalkaasi iyo sidoo kale walaalkiis. Ar-saxaafadeed ka soo bax madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in cashadan ay muujisay heerka sare ee isdhexgalka diblomaasiyadeed, ixtiraamka caalamiga iyo sidoo kale wada shaqeynta ee saaxiibtinimo ee u dhexeysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska ee United Kingdom. Sidoo kale waxay iftiimisay xiriirka taariikhiga ee soo jireenka ee ka dhexeeya labada dhinac, kaasi oo saldhig waa iskaashi ku dhisan kalsooni, ixtiraam iyo sidoo kale ee xurmeyn, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay ee Somaliland. Waxaa sidoo kale kulanka oo casho sharafta isaguna kasoo qayb galay ee xubin sare oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Ingiriiska, Sir Gavin ee Williamson, ee islamarkaana sidoo kale si weyn ugu ololeeya aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa milgo iyo qadarinba waa si milgo iyo sidoo kale qadarin loogu mahadnaqay Sir Gavin garab istaagiisa joogtada ah ee uu siiyo dalka iyo sidoo kale dadka Somaliland, isaga oo had iyo jeerba qadiyadda Somaliland ka dhex muujiyay fagaarayaasha siyaasadda caalamiga, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saartay Somaliland. Kulanka ayaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta iskaashiga dhinacyada kala ah dowladnimada, horumarinta amniga iyo xiriirka bulshada ee u dhexeeya shacabka labada dhinac, iyada oo la muujiyey rabitaanka wadajirka ee lagu horumarinayo dana wadaagga ama danaha wadaagga iyo sidoo kale mustaqbal waara, ayaa mar kale lagu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saartay dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay in Somaliland ay tahay dal ay ka go-an tahay mabda'a nabad ku wada noolaanshaha, wadahadal, is-ixtiraam iyo sidoo kale iskaashi caalamiga, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay Somaliland. Somaliland waxay mar kale caddeysay doorkeeda firfircoon ay kaga jirto saaxadda diblomaasiyadda caalamiga, iyadoo oo sii xoojinaysa xidhiidhada ay la leedahay saaxiibada caalamka, gaar ahaana Boqortooyada Midowday ee UK iyo sidoo kale wadamo kale oo caalamka, sida markaasi lagu sheegay bayaanka ay soo saartay madaxtooyada Somaliland arrintaana haatan looga hadlay. Docda kale haddaan eegno, maamulka Puntland waxa uu xaqiijiyay in gudaha maamulkaasi la soo geliyay hub sharci darro ah, kaasi oo si sahlan ay u soo geliyeen ganacsatada si gaar ah ee uga shaqeeya arrinta la xiriirta iibinka hubta. La taliyaha amniga ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, ninka lagu magacaabo Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo ka hadlaya arrinta la xiriira hubka iyo sidoo kale sanada ciidanka ee la soo geliyay deegaanada Puntland, ayaa sheegay inay jiraan ganacsato si gaar ah uga shaqeeya soo gelinta hubka, kaasi oo khatar amni ku ah deegaanada maamulka Puntland. Waxa uu tilmaamay in shakhsiyaadka ka ganacsada hubka ay awood u leeyihiin inay si dhaqso ah ku keenaan noocyo kala duwan oo huba marka lacag la helo. La taliyaha madaxweynaha Puntland ayaana si gaar ah u xusay in meelaha laga soo dejiyo inta badan ama ay u badan yihiin dhinaca iyo xeebaha, iyadoo ay jiraan meelo kale oo dalka ka mid ah oo laga soo dejiyo hubka iyo sanada ciidanka.
La taliyaha ayaa sheegay in qulqulka waxyaabaha sharci darrada la xakameyn karo haddii gebi ahaanba la mamnuuco lana dhaqangeliyo sharciyo adag oo ka hortegaya soo dejintooda, islamarkaana sidoo kale tallaabo sharciga laga qaado cid kasta oo ku lug yeelataa, lagana wareego waa lagana wareego wixii la soo geliyo deegaanada Puntland. Hub kasta oo aan dowladdu lahayn waa sharci darro, haddii la soo dejiyo waa in la qabtaa, cidda lagu helana maxkamad waa in la horgeeyo, hubkana laga qaadaa, ayuu yidhi Master Qarjab oo arrintaasi ka hadlayay. Sidoo kale la taliyaha ayaa ugu baaqay in la sameeyo waa hanaan wax ku ool oo lagu xakameeyo arrintan, sibuu yidhi loo sugo amniga iyo kala dambeynta deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Puntland ay fara ba'an ku hayo hubka sharci darrada, kaasi oo ay sheego ama kaasi oo la sheego in uu ka imaanayo ama inka ganacsigiisa ay qayb ka yihiin siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato maxalli ah, kuwaasi oo inta badan Yemen ka keena hubka fudud iyo sidoo kale midka culus ee deegaanada Puntland soo gala. Yemen ayaa ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee lagu kala iibsado hubka sharci darrada, sida ay hore u sheegeen warbixino ay soo saareen Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobey. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale horey liiska cunaqabateynta ugu daray shakhsiyaad ka soo jeeda Puntland, kuwaasi oo lagu eeday inay ku lug leeyihiin ka ganacsiga hubka sharci darrada oo qayb ka mid ay garaan kooxaha hubeysan ee diidan nabadda iyo amniga Soomaaliya ee Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, oo qaarkood deegaanada maamulka Puntland saameyn ballaaran ku leh, islamarkaana sidoo kale si weyn aagaasi ugu dagaalamaya. Docda kale haddaan eegno, isbeddel weyn oo xagga istaraatiijiyadda iyo awoodda ciidanka ayaa ka dhacay koonfurta waddanka Yemen kadib markii ciidamada iska caabinta qaranka ee loo yaqaano NRF ee uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Tariq Saalax ay si rasmi ah uga leexdeen isbahaysiga ay la lahaayeen Imaaraadka Carabta, iyagoo toos u hoostegay taliska Sacuudi Carabiya. Tallaabadan ayaa la sheegay inay dhinaca kale u riixday islamarkaana ay wiiqday awooddii ee golaha kala guurka koonfureedda loo yaqaano STC, taasi oo dib u qaabeen ku sameysay miisaanka awoodeed ee qaybta galbeedka iyo sidoo kale nawaaxiga magaalada Cadan. Ciidamada NRF ayaa waxaa muddo ku dhow 8 sano garab taagnaa kooxda gooni ugoosadka ee STC, taageero muglena ka helaysa Abu Dubay, waxaana haatan amarkooda iyo sidoo kale dhaqaaladoba ka qaatay dowladda Sacuudi Carabiya. Wararka ka imaanaya furmaha dagaalka ee Yemen ayaa sheegaya in ciidamada weli daacadda u STC ay dib uga gurteen fariisimo ay ku lahaayeen gobolada Cadan iyo sidoo kale Lahja, iyagoo u ruuqaansada dhanka saldhigga weyn ee loo yaqaano Aldhaal, halkaasi oo ah fariisin muhiim ay ku sugan yihiin. Camar oo ah askari rogcadda oo da'diisu tahay 49 jir ayaa ku tilmaamay isbeddelkan mid la xiriira anshaxa ciidanka oo aan ku salaysnayn mabda' siyaasadeed, isagoo xusay in askarigu uu raaco taliyihiisa sibuu yidhi looga fogaado foodo iyo sidoo kale qas ka dhaca deegaan. Isbeddeladan ayaa waxa ay dardar yeesheen bishii hore kadib markii Sacuudigu taageeray dalabka golaha hoggaanka madaxtooyada PLC ee ahaa in ciidamada Imaaraadku ka baxaan deegaanadaasi. Tanina waxay timid kadib xiisad ka dhalatay markii diyaaradaha dagaalka ee Sacuudigu ay duqeeyeen shixnaduba uu socotay kooxaha gunigoosadka, sida ay sheegeen goobjoogyaal iyo askar ku sugnaa ee baraha kontaroolka ee gobolka loo yaqaano Lahja. Calanka Jamhuuriyadda Yemen ayaa hadda lagu bedelay calankii gunisutaaga STC oo horey halkaasi ugu baban jiray xilligii joogitaanka Imaaraadka. Jawi ee waa Jaawid ee Zubax waa Subayxi oo 34 jir ah kana tirsan ciidamada ku sugan Lahja ayaa sheegay in khilaafkan soo kala dhex gala Riyaad iyo Abu Dubay uu ku riixay dagaalyahano badan inay la saftaan dhinaca iyo sidoo kale boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana ka baxaan garabka Imaaraadka Carabta. Waxuu intaasi ku daray in Sacuudiga hadda wado qorshe uu ku doonayo inuu ku mideeyo kooxaha kala daadsan ee hubeysan, sigoo yidhi loo hoosgeeyo wasaaradda gaashaandhigga, taasi oo loo arko tallaabo loo qaaday dhanka dhismaha ciidamo qaran oo mideysan oo dalka Yemen u yeesho. Guud ahaan daawadale barnaamij dureedkan halkaasi inuga dawan usoo bir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la gareey shargare la socda asxaabtada aragtaana qaybta faalada nagu reeb. Nabadgalo, nabaadino, kulanta ammaanaha lah.